Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a fadeexad weyn oo durbo ku habsatay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasi oo xalay si rasmi ah loogu dhawaaqay. Haddaba fadeexadda halkee ayay xisbiga kaga timid? Macluumaad dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Xaaladdana halis ayuu galay sida mucaaradka iyo shacabka qaarkood ay sheegayaan, oo waxaa quus laga muujinayaa xaalka dalka, iyadoona golihii wadatashiga qaranka oo go'aan ka gaarayay masiirka dalka ay hadda ku midoobeen hal xisbi oo weyn. Waan kula wadaagi doonaa. Sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliyana waxa uu ku hanjabay in mucaaradka iyo qof kasta oo diida aragtida dowladda in la jeebayn doono oo xabsiga uu geli doono.
Annaga isteylahaas waxaan u wadanaa inaan jeebayno. Waa kuwaas katiinadeenna. Waxaan isugu jirnaa dhar cad, buliisii militaare, nabad sugid, military. Qarankaaga waa tegey, ninka diidanow taasaa ku taqaana.
Sarkaalkan waxaa la kulannay annaga oo aragti ka aruurinayna shacabka caasimadda, codkiisa oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan sarkaal ciidan oo lagu dhex dilay gurigiisa iyo dad loo soo qabtay dilkaasi. Sidoo kalena afhayeenka booliiska faahfaahin ayuu ka bixiyey falal amni daro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waan kula wadaagayaa. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo sheegay inuu heshiis la geli doono Iiraan, isagoo sidoo kale ku biiray shirka wadamada Khaliijka. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si macluumaadkii dhacdooyinka aan halkan ku baahino aanay ku dhaafin. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Bishaarayso, qaybta dambe ee muuqaalkeenna waxaan kugula wadaagi doonaa ama aan ku soo bandhigi doonaa qaar ka mid a aragtiyada shacabka halkan daawada ama dadka la socda siyaasadda Soomaaliya. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee xalay aan daabacay, dadkii aragtida ka dhiibtay ayaan qaybta dambe kugula wadaagi doonaa si aragtidaada aan halkan uga akhriyo. Muuqaalkan commenti ama wixii aragti ah oo xaaladda dalka ku saabsan ka soo dhiibo, adigoo magacaaga iyo meesha aad joogto soo qoraya. Muuqaalka xiga ee aan soo dhigi doono ayaan ku soo qaadan doonaa si aragtidaada aan halkan uga shaaciyo. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo, Soomaaliya xaalad kale ayay gashay oo dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca amniga. Xalayna sidaad ogtihiin xisbi weyn ayaa lagu dhawaaqay oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Golihii wadatashiga qaranka ayaa la burburiyey oo xisbi loo bedelay, inkastoo golahan wadatashiga ay ka maqnaayeen Deni iyo Axmed Madoobe oo hogaamiyaal ka kala ah Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu horey u yidhi loo joojin maayo maamul goboleedyada maqan. Marka taasi aan ka soo tagno, durba xilli xalay xisbiga Xasan Sheekh la shaaciyey oo lagu dhawaaqay, fadeexad ayaa ku habsatay xisbigii. Fadeexaddaasi maxay tahay? Marka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay waxaa la isugu keenay oo ku jira dad siyaasadda ku kala tegey oo xitaa salaanta islaamka aan iska qaadin. Inaad fahamtaan rajaynaya meesha u socdo, adigana waad ka warhaysaa oo wax aniga aan abuuray ma aha. Dad aan listusi karin ayuu Xasan Sheekh hal xisbi isugu keenay. Wuu awoodi waayey inuu heshiisiiyo. Xalayna waxay isla joogeen xafladdii. Dadkaasi sidee dalka u hagaajin doonaan iyagaaba heshiis ahayn? Dad aan salaanta islaamka iska qaadin oo aan heshiis ahayn sidee Soomaaliya u hagaajin karaan, maadaama xisbi ay dhisteen? Madaxweyne Xasan Sheekh marka isagoo xisbigiisii heshiisiin la oo dadka ku jira cuqdad ay isku qabaan, sidee ayuu Soomaaliya oo dhan u heshiisiin karaa? Inaan mucaaradayo madaxweynaha ma aha, laakiin waxaan kula wadaagayaa afar qof oo ka mid a xisbiga Xasan Sheekh oo ka tirsan haddana salaanta islaamka aan iska qaadin. Kuwo kalena waa jiraan, laakiin inta hadda la xasuusto oo dadka ay og yihiin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed aana guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo dowlad goboleedyada ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ma is arki karaan, isma wacaan, isma salaamaan, siyaasaddeena ku kala tageen. Oo Robow maruu wuxuu damcay in Koonfur Galbeed uu u tartamo Oo waad ogeydeen wixii ka raacay Farmaajo waqtiga uu joogay Robow in la soo xiray, la weeraray, dhiig uu daatay, Lafta Gareenna awoodda halkaasi lagu geeyey. Robow marka iyo Lafta Gareen isma arki karaan. Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Jaamac oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyagana isma arki karaan. Xuseen Sheekh waa ninkan aad u jeedaan, Koonfur Galbeed uu ka soo jeedaa. Wasiir Jaamacna waa taqaanaan, madaxana furan, iyo Lafta Gareen isma arki karaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad oo xisbigan ku wada jira salaanta iskama qaadaan. Khilaafkii ugu xumaa ayaa u dhexeeya. Weerar hadda ka hor ka dhacay Mudug deegaan hoostaga, Mahad Salaad xilligaasi hay-adda nabad sugidda ayuu agaasimo ka ahaa. Mahad Salaad inuu soo abaabulay weerarkaasi ayaa lagu eedeeyey. Kala shaki soo kala dhexgalay ayay ku kala tageen. In madaxweynihii Galmudug la rabay in la dilo iyo macluumaadkaasaa soo baxayay waqtigaasi oo ninkan isaga lagu eedeynayay, maadaama deegaanadaas uu ku sugnaa isagoo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ahaa. Sidoo kale Mahad Salaad wuxuu rabaa oo uu damac kaga jiraa kursiga Qoorqoor uu ku fadhiyo, marka iyagana isma arki karaan. Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga xisbigana ku jira iyo Qoorqoor telkooda xitaa ma iswacaan, ama iyaga xitaa salaanta iskama qaadaan. Waa Qoorqoor iyo Fiqi. Marka dadkan oo hal xisbi ku jira oo heshiis oo uu heshiisiin waaye Xasan Sheekh, sidee la rabaa marka inay dalka horumar iyo cadaalad iyo wadajir ay u gaarsiiyaan oo ay dadka mideeyaan? Dabcan fadeexadda ugu horreysay ayaa ku dhacday xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd inta uusan xisbiga ku dhawaaqin inuu dhiso ama uu markaasi dadkan cuqdada isku qaba inuu heshiisiiyo oo uu kalsoonidooda dib u soo celiyo, laakiin ma dhicin, sidaasaa lagu kala tegay. Marka adiga marka aragtidaada wixii kaaga baxay qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, adigoo si asluubaysan usoo qoraya aragtidaada, magacaaga kusoo bilow, meesha aad joogto, kadibna wixii aragti ah ee aad qabto. Muuqaalkan kiisa xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa oo waan soo qaadan doonaa aragtidaada haddii ay muhiim tahay. Waan soo xuli doonaa aragtiyada, aragtida ugu fiican dadka soo dhiibtay ayaan soo qaadan doonaa oo halkan ayaan ka aqrin doonaa. Marka si aad uga mid noqoto dadkaasi, aragti fiican soo qor oo dalka lagu badbaadin karo, dadkana ay ka faa'iidi karaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo ay qayb ka tahay sarkaal ciidan oo lagu dhex dilay gurigiisa iyo dad loo soo qabtay dilkaasi. Sidoo kale waxaa inoo soo socda Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo sheegay inuu rabo inuu la heshiiyo Iiraan. Sidoo kalena wuxuu ku biiray shirka wadamada Khaliijka ka socda. Waxaan eegeynaa, laakiin ninkan aad ujeedaan waa sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya. Maanta marka maadaama xalay xisbiga Xasan Sheekh la shaaciyey oo lagu dhawaaqay, waxaan aragti ka soo aruurinaynay shacabka caasimadda siday u arkaan xisbiga iyo xaaladda dalka u galay. Waxaan la kulannay sarkaalkan oo booliiska ka tirsan, dareeskana wata, gacantana jeebad ayuu ku hayaa ama qalabka dadka lagu xiro, waa taqaanaan. Mucaaradka ayuu u hanjabayaa iyo shacabka iyo cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya wax ka sheegta ama madaxweyne Xasan Sheekh dhaliisho ama ka hor timaada ama doorasho qof iyo cod ah diida. Wuxuu leeyahay taasaa taqaanuu leeyahay, jeebadaasi ayaa taqaana qofkii diida madaxweyne Xasan Sheekh. Sidan ayuu ku dooran yahay xitaa waa uu leeyahay. Marka sarkaalkan maadaama uu hay-adaha ammaanka ka tirsan yahay oo booliis yahay, ma sax baa in sarkaal ciidanka dowladda ka tirsan ama askari uu siyaasad ka hadlo, madaxweyne taageero, ama ma sax baa? Xeerka ciidanka ma dhigaya? Ninkan hadalkiisa ku fasixi doonaa, daawo, dhammayso. Markaad dhammaysato kadib wixii aragti ah ee kaaga baxa qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Cod iyo qof si nin kasta uu u helo oo aan loo dhihin dhallinyaraa tahay iyo waa waalan tahay iyo beel waxaa ka dhalatay daciif oo adres la yidhaahdo iyo aan buudka loogula tumanin. Mahad Ilaah baa iska leh inta ka soo shaqaysay oo madaxweynaheenna uu u sarreeyo, mahadi ha ka gaarto. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka Muddo badan ayaa lagu guulaystay mucaaridnimadoodii, laakiin hadda waa ka gudubtay xilli lagu guulaysanayo. Waxay uga gudubtay dadweynaha iyo baarlamaankii ayaa waxay doorteen qof iyo cod. Isqabqabsi badanna faa'iide ma keenayo, warna wax uu taraayo malahan. Dadweynahan waxay u baahan yihiin dad xaquuqdooda raadiya, qaxootiyada kuwa ku jiroo baaba'aaya, kuwa daadka u qaadoo baahan, masaakiinta maaragtay daadka ay qaadeen, gaadiidkan meel ay maraan la ummad wax u qabato ayaa loo baahan yahay. Mana la haayo cidaan ahayn Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna ma noqon kara, dhegeyso, minishiibi inuu asaga ahaado, taliyo ciidan asaga inuu ahaado, qashin inuu asaga qaado, baarlamaan inuu asaga sameeyo, howl uu wada qaban karo maba ahaba. Fiiri marka waxay ku eedaynayeen ninkan waa madaxweyne, ma cadowga koro iska dhiciyaa mise Soomaalida guduhu iska dhiciya? Waa su'aal. Waa inuu iska dhiciyaa Soomaalida gudaha. Xabsiyaa jira, sharciyaa jira, maxkamadaa jira. Nin jiljilacsanna dadkan maba xukumi karaba. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha inuu awooddiisa uu ku meel maro, uu ku meelmariyo xukunka dalka. Fiiri, uuna u nasteexeeyo ummadda ee culeyskiisa u wada saaray. Ka soco marka.
Siyaasiyiintu waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu samaysanayaa xisbi kacaankii camala, adiguna waxaad hadda leedahay madaxweynuhu waa inuu awood ku meel maraa. Soo isla miishii ma?
Maya, waxbay ka duwan tahay. Anigu warkayga, warka aniga aan ku hadlayo, waxna waa laga qaadan karaa, fiiri, waxna waa la dhaafi karaa. Anaanis lagu samaynaya. Waa soo laabanaa. Markii hore waa caraysnaa. Madaxweynaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la heshiiyo, dib u heshiisiin ha u sameeyo, ha safro, wax walba oo looga soo hor jeesto gogol ha dhigo.
Dee siyaasiyiintu waxay leeyihiin anagu doorasho ma diidanin, laakiin doorasho aan heshiis kuna rabnaa.
Aniga horta ma raba inaad siyaasadda geliso. Sarkaal booliiska aan ah, nafta, maalka, sharafka qofka ayaan mas'uulka ah oo Ilaahay iiga dhigay oo la ii doortay. Taasna waa midda hadda aan u taaganahay. Waa haddii ninkii diidan nafta iyo maalka iyo sharafka, ninkii diidan, annaga istaylahaas waxaan u wadanaa inaan jeebayno annagoo 20,000 gaarayno, 20,000, ma fahamta, inaan jeebayno, dhegeyso, katiinayno. Waa kuwaas katiinadeyna. Waxaan isugu jirnaa dhar cad, buliisii, militaare, nabad sugid, military. Qarankaan waa tegey. Ninka diidanow taasaa ku taqaana. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salam. Ya hadday diidan yihiin qarannimada iyo soomaalinimada, waa la xelaa ninka dembi kara. Aniga waan ahaado.
Waaya, tan ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa, waaya, su-aasha ugu dambaysa: maxaa diidaya madaxweynuhu inuu talada dhexda soo dhigo, siyaasiyiinta la heshiiyo, talada dhexda la soo dhigo?
Waa Soo dhigay madaxweynaha talada dhexda, laakiin dadkan diyaar uma ahaba. Mar labaadu soo dhigaa, mar saddexaadu soo dhigaa haddana.
Ma laga yaabaa inuu sidii Farmaajo isaga tago oo ka tanaasulo?
Ma su u tagaa? Waaba dooran yahay, waaba dooran yahay, waa dooran yahay.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Daawada, xor ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waxaan ku xasuusinayaa mar kale inaad dhammaadka nala gaarto si aragtida dadka aan kula wadaago, adigana si aad dadkaas uga mid noqoto. Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markan waxaan eegaynaa sarkaal ciidan ayaa lagu dhex dilay gurigiisa, iyadoona dad loo soo qabtay. Sidoo kalena hay-adaha ammaanka iyo dowladda faahfaahin ayay ka bixiyeen dilal saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay caasimadda ka dhacay. Waxaa xalay fiidkii gurigiisa oo ku dhex yaala xaafadda KBB ee degmada Hodan lagu dhex dilay gaashaanla sare Cabduqaadir Xuseen Cigaal oo ka tirsanaa ciidankii hore ee dowladda Soomaaliya, ama sarkaal hore ayuu ahaa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax ninka lagu magacaabo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xalay si arxandara ah gurigiisa loogu dhex dilay gaashaanla sare Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxa uuna afhayeenka xusay in kiiskan dilka ah loo soo qabtay shan qof oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen, baaritaana ay ku socdaan. Sarkaalkan la dilay ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe lagu haystay guri uu ka deganaa xaafadda KBB ee degmada Hodan oo horey u siisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana guriga la sheegay in ay ku haysteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo raba in ay kala wareegaan ama rabay. Afhayeenka booliiska wuxuu kaluu faahfaahin ka bixiyey falal amni daro iyo dhac iyo dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda, isaga oo shacabka Soomaaliyeed digniin culus u diray.
Saac bar saaka Waxaa saddex eedaysane oo dhac ka geystay degmada Xamar Jajab gudaheeda moobeela ka dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed oo la soo riboodgareeyey oo ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu ku daba taagnaa xilliga ay ayagu israsaaseynayeen, ayaa isla ayagii waxay isku khilaafseen kala qaybsashada hantidii ay bulshadii ka dhaceen oo moobeelada tayada fiicnaa dhexdooda intay isku qabsadeen israsaaseyn ka dhex bilaabatay. Mid ka midana wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay, gacanta booliiska kuwa isbitaal Madiina isla sariirtuu ku jabaysan yahay, mid ka midana waa ka baxsaday. Waxaana loogu tagay guriga hooyadii dhashay laba qori oo ka mid ah qoryihii falka lagu geystay oo la soo qabtay. Taa waxay ku caddaynaysaa in la rabo in bulshada Soomaaliyeed hooyo, aabbo, oday dhaqan, dhallinyaroba loo istaago arrinka kan. Waxaan rabaa kiiska labaad inaan asna u bayaaniyo bulshada. Isla Xamar Jajab 9-ka May 2025-ka abbaaro 7 saac habeen madow saq dhexe, waxaa eriyada Raagiugaas khilaaf ku bilowday afar eedaysane oo hubaysan qaarkood oo shacaba muran dhex maray, kana bilowday dagaal, ka bilowday handadaad iyo jirdil, wuxuu ku soo dhammaaday in uu ku geeriyoodo marxuum Mahad Cabdiraxmaan Axmed. Dhammaan gacanku dhiiglihii geystay dilka iyo eedaysanayaashii la socdeen waxaa gacanta ku haya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, waxayna ku jiraan xabsiyada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska saddexaad wuxuu ku dhacay 13-ka Meey abbaaro 4:10 barqanimo, waxaa degmada Hodan ee qaybta Weliyo Cadde si arxandara ah, waa xalay 4:10, waxaa si arxandara oo si naxariista ka baxsan, bini'aadamnimada ka baxsan loogu dilay gurigiisa gudihiisa gaashaanla sare marxuum Cabduqaadir Xuseen Cigaal. Waxaana loo hayaa ilaa shan eedaysane oo 100% la tuhmaya inay ku lug leeyihiin, waxaana gacanta ku haya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kiiska afaraad wuxuu ka dhacay 12-ka Mey abbaaro 14:37 oo loo yaqaan 8 saac iyo bar, waxaana degmada Hiliwaa gaar ahaan Shaneema Cabdiwaayel eriyada lagu dilay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Waxaana ciidanka Booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen ku soo qabteen gacan ku dhiiglihii iyo labadii gacansiintoo la socotay, waxaana lagu hayaa xabsiyada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Muhiimadda fariinteenna waxay tahay dhammaan gacan ku dhiigliyaashaas waxay hore u soo mareen 70% xabsiyada laamaha amniga, waxay soo mareen maxkamadaha cadaaladda, waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana xaal iyo heshiis bulsho ku soo daayey dadyow bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fariin wacyigelin iyo digniin isugu jirta aan u diro bulshada Soomaaliyeed. Gacan ku dhiigla cidoo anfacaya ma jirto. Qof walba, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, waxaan deris la noqonay subax kasta dhiig Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed in la daadiyo. Taa bilcagsi waxaan odhan lahaa, war heshiiskan keenaya gacan ku dhiigla in la soo dayo xeer naf Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed intii la dilo naftiisa xeer loo dhigtaa waxay nagu badisay dilalka joogtada. Waana bannaan tahay diinta Islaamka diyana in la dhiibo way banaysay, in qofka la xukumo way banaysay. Maanta ma taagna diyo dhiibashadii. Si ammaan loo helo, loogu baxo magaalada Muqdisho, nabad loogu noolaado, muwaadin Soomaaliyeed qofkii dilaa in xeerarka iyo maxkamadaha go'aankooda loo daayo. Labada dhinac ee isku xeerataa dilalkan dhan ee hadda ay idin sheegayo waxay ku xeeran yihiin aana qabiil hore loogu heshiiyey. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, arrinkan nabad waa keeni waayey, in loo baxo cadaaladda, wixii la kala helo la isku daayo, maxkamadahana xukumada ay gaaraan la fuliyo, oo aysan odayaal dhaqameedyo iyo xiriir bulsho intaba arrinta amniga si aan u xoojino looga fogaado in gacan ku dhiig la damiinto, in gacan ku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka Booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya fududaynaya Xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo.
Wararka caalamka haddii aan markaan eegno, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay hogaamiyaasha Carabta ayaa yidhi dad badan waxa ay ka xun yihiin, isagoo kala jeeda heshiisyada aan caadiga ahayn ee lagu gaarayo gobolka. Trump ayaa dhanka kale ku eedeeyey maamulkii madaxweynihii hore Joe Biden inay abuureen jahwareer iyo dadaal la'aan. Madaxweynaha Maraykanka oo hadalka sii wada ayaa yidhi dadka waxay garanayaan halka ay daacadnimadeedu ku jirto. Waxa uu intaasi raaciyey inuu doonayo inuu heshiis la galo Iiraan, laakiin si ay taasi u dhacdo waa in ay joojiso buu yidhi taageerada argagixisada iyo waa in aanay ahayn hubka nukliyeerka. Dhinaca kale, magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga waxaa ku kulmay saacado ka hor hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Sharaa iyo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay warar ka soo baxaya magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Hogaamiyaasha labadan wadan ayaa kulankoodii ugu dambeeyey yeeshay sanadkii 2000. Trump waxa uu sheegay inuu kulankani ahaan doono salaan un oo waxyaabo kale aanay jirin. Kulankani ayaa la sheegay inuu ahaan doono mid kooban, wuxuuna sidoo kale noqonayaa kulankii ugu horeeyey oo ay yeeshaan hogaamiyaasha Maraykanka iyo Suuriya muddo 25 sano kadib. Shacabka Suuriya ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Dimishiq si ay ugu dabaaldegaan go'aanka Donald Trump uu uga qaaday cunaqabataynta dhaqaale ee Maraykanka oo muddo saarnayd. Waayahay, dhammaadka ayaan isla soo gaarnay. Markanna waxaan eegaynaa, sidaan horay hordhaca idinkugu sheegay, kommentiyada ama aragtida shacabka ay ka dhiibteen muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan halkan ku daabacay. Dadka waan soo xulay, intaan ayaana ka soo qaatay. Adigana si aad uga mid noqoto dadkaasi, aragti fiican soo qor si aan bulshada ula wadaago oo aan u gaarsiiyo fariintaada, maadaama ujeedka aad commentiga u soo qoraysa ay tahay in la arko. Waxaan ku bilaabayaa marka qofkan wuxuu ku soo galaa ama magaciisa uu yahay Maxamed Mire. Wuxuu yidhi Hiraab waa tashadeen ee tashada Soomaaliyey, waa aragtidiisa dabcan. Qofkan kale wuxuu yidhi Abwaan Cabdicasiis ayaa la yidhaahdaa, guulayso geesiga Geeska Afrika, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkan magaciisa si wanaagsan uma arko, laakiin aragtidiisa sidan ayay u qoran tahay: waa xisbigii hanti wadaagga ee Soomaaliya wuu dhammaaday habkii federaalku, waxaana loo gudbay dowlad keligii talisnimo. Noolow Xasan noolow, ayuu intaasi ku yiri aragtidiisa. Qofkan kale magaciisa waa Xuseen Aadan. Wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaali ah fikirkiisa iyo codkiisa in lagu ixtiraamo ayuu madaxweynaheena caddeeyey, intaasi hoosta hana looga xariiqo, ayuu yidhi. Qofkan kale waxaa la yidhaahdaa Axmed, waxaasi u shaqayn mayso Xasan Sheekh Maxamuud, ha xiiqin, teendhadii baa lagu noqonayaa, cidna ma afduuban kartid, ka carar meesha, ayuu qofkan yidhi. Waa aragtidiisa. Qofkan magaciisa Cabdi Sheekh ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waxay u wada qiiraysan yihiin sidii caqligaasi xumada ahayd ay u dhaqmayeen 1991-kii, laakiin waxay hilmaameen in Muqdisho keliya aysan Soomaaliya ahayn. Dalkii waxa uu afka saaray kala tag, waxaa soo dhammaaday wax kasta oo xal loo raadin karay, ayuu dabcan kala jeedaa. Qofkan wuxuu yidhi waxaan arki jiray afgembi ciidan in la sameeyo, laakiin weligay ma arag mana maqal afgembi qabiil samaynayo. Dhowr qof oo isku reer ah intay qol isku soo xiraan miyay afduubi karaan masiirka ummadda Soomaaliyeed? Waa maya, ayuu qofkan yidhi. Dadku aaday u badan yihiin oo aragtidooda soo dhiibtay, intaas ayaan ka soo qaadanaynaa muuqaalkan hadda aan kula wadaagayna. Adiga wararka waa daawatay, wixii aragti ah ee aad rabto in bulshada la gaarsiiyo qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalka xiga ee aan soo dhigi doono ayaan ku soo qaadan doonaa, adigoo magacaaga iyo meesha aad joogto soo raacinaya. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.